Ayaan badan iyo ayaan daran baa la odhan jiray berigii dowladdii Soomaaliya. Jaadkaa dhinac ka bixi jiray, dhinacan kalena waa halkaa magaalo cadagteeda iyo Goray Cawl. Maantana waa ayaan badan. Annagu haddaanu gadabuursinahay danahayagaanu raacayna, walaalayaalo. Maantana inay Isaaqu crocodile tears noo daadiyaan oo yidhahdaan gadabuursibaha soo kaxaysanaya Xabashi, waana idinkaana bare Xabashi, idinkaa soo kaxaystay, idinkaa dila madaafiic ku baabiyey, idinkaa Boorama galay, idinkaana baray. Annaguna waxbaanu isku nahabay boqortooyada Gadabuursi iyo Xabashida, family Mililig. Marka haddaad mar walba soo kor tidhahdaan dee bishii Oktoobar baan ku jiraayo, meel yar baan ka heesaayo kacaanka bisha Oktoobar baan barakaystaa. Waa mahadsantii, waa mahadsantii.
Aad mahadsan, aad iyo aad. Waxaan malanayaa Axmed ba
Waan jabnay.
aad iyo aad. Axmed oo soo qabso.
Maaniga Axmed, maaniga.
Garaad.
May Axmed haddaa timid.
Garaad Axmed gacanta soo taagtay si lana gartay inaad ku
Haa, waa bagaraad Axmed, ku soco.
adu maqli waayo, soo qabsa Axmed.
War raalli noqdo, telefonkii baaba istaag igan.
Waxba ka horeeya Garaad Axmed, waxaa ka soo horeeya Aw Cabdi. Aw Cabdi.
Cabdishakuur de intaan koosti ka dhigin gacanta taagay.
Wareer Aw Cabdi, ma maqlaysaan horta Aw Cabdi?
Cabdishakuur oo adigu mar walba waa hadli kartaa.
Maar waan sugayaa sidii.
Ku soco Garaad.
Maaniga waa layga horreeyey soo maaha sida Cabdishakuur iyo haddii kale.
Meesha Axmed, meeshii magaalada maaha ku soco lasma caburin.
Cabdishakuur ku soco.
Axmed ku soco baan ku sugaya, kula kaftamaya. Waxaan ku lahaa meeshii malaal maaha lasma caburinay.
War salaamu calaykum, war waad mahadsantihiin dhammaantiin, Abaadir iyo Helson iyo Cabdishakuur iyo inta kale ku jirtaba. Ogolahay midna ma ogoli, mid waa ogolahayoo dadkii guuldarradan Soomaali Maxamed baday ee dulliganaynu ku jirno ina geliyey ee dee aan laga sheekayn karin 40kii sane ugu dambeeyey waxay samaynayeen inay maanta isaga kaayo dhigaan waxa weeye wadaniyiin difaacaya qadiyad Soomaaliya leedahay. Horta wax la qaadan karo maaha, oo aan ognahay weliba hadday xitaa toobad keeni lahaayeen. Day hadduu qofku intuu dulmi iyo daalinimo galo isagoo aan toobad keenin uu iska sheekeeyo iyo anigu Xasan jeclay, dee looma baahna. Horta waa inuu qof ka noqdaa wixii Soomaali. Nin baa rasuulka u yimi iyadoo jihaad socdo, wuxuu yidhi oo gaala ma dagaalkan galaa mise waa islaamaa buu yidhi rasuulka allow. Maya, islaam buu yidhi. Horta wuu islaamay, dagaalkiibuu ku dhintay. Ninkii dee jannu noqday. Waa ninku rasuulku yidhi camalkiisi alla yaraa camalku sameeyey iyo waxa uu helay. Hadduu iska dagaalami lahaa ka waran isagoo aan islaaminba, dee waxba ma faa'iido. Hadda iyagoon ka noqonin wixii ay Soomaali u geysteen iyo dibkii ay Soomaali u geysteen oo weli la taagan, oo shalay wixii la ogeyd Laascaanood kaga samaynayey oo weli hadda durbaano dagaaltumaya oo Soomaali raba inay kala geeyaan, haddana inay ka hadlaan waraaq qoray oo hadda ninku waxa weeye ilaa iyo hadda xitaa dhul kama taliya, inkastuu maamul loo doortay. Qofkuna waraaq xitaa wuu ku khaldami karaa oo ay wax weyn ka dhigaan. Waa nasiib darro, waa propagando, waxa weeye aan la qaadan karin. Taa waa ogola. Waxaan kaa ogolahay Soomaali 40ka sano baktiga wada cuntay sidii Geeljira sheegay ilaa Kismaayo ilaa iyo Hargeysa, nimankan Itoobiyaanka waa la watay. Taasina waa dood legitimeed. Laakiin anigu kama midiyi qolyaha 40ka sano baktiga cunaye. Qof idin la midaan ahay oo Soomaali oo Soomaalinimada inuu dhib ku arko maya. Weliba aan idinla kaftamaya idinku inaad banadhaantaan baan ba haystaayo dad badan oo Soomaaliya dhantaanoo ama dhulkaa degantihiin oo dhul iska barwaaqa ah oo xagga Etoobiya aad ka degantihiin, xagga Etoobiya qaybta Soomaali Galbeed aad ka degantihiin ama xaggan Jamhuuriyadda aad ka degantihiin. Bal ninka Hawd degan ka waran iyo haraadka Itoobiyana ka degan, Soomaaliyana dhibka la arkay ku qaba, weligiina aan Etoobiya u tegin, haddana u socdo. Marka dadku way badan yihiin, maaha idinka keliya. Taasaan ku dhaafaya arrintan Etoobiya. Laakiin anigu inay dhul la siiyo ay naval base ka samaysato sida ninkani oo hadlayo waa arrin beesha reer Awdalna dhaawac ku ah, Ummadda Soomaaliyeedna marka aynaan eegin kuwa kan weeray ee dee Soomaalinimadoodii ku gatay saqajaannimada ay Etoobiya la hoos galeen iyo waxa caadifadda aan la eegin. Ila waa iska saqajaannima hadduu ninku waxa weeye walaalkii un cadow u arko wey. Markaan taa la eegin, Soomaali oo dhan dhib bay ku tahay. Marka waxaa loo baahan yahay reer Awdal tikadooda way dhisan karaan, uma baahna Ethiopia investment inay ugu samayso. Sidaa Garacadba Soomaali badan investment ugu samaysay, Soomaali badan oo investment kula inay dhulkooda helaan bay u baahan yihiin reer Awdal. Markay dhulkooda helaan oo nin aan dee isaguba Ethiopia u shaqeeyaa uusan u arrimin, war Hargeysa maba diidneenba hadday Soomaalinimo nagu wadee. Hargeysa waxay rabtaa inay Tadhasena horgeyso. Hargeysa waa ka xanaaqsan tahay Abiy Axmed, magacaasay diidan tahay Axmed ee last name. Ilaa maalintuu qabsaday meesha way ka xanaaqsan tahay, you know what, because Mingiste iyo Tadhase iyo Xayle Salaase iyo waxaasay rabaan Hargeysa rabtaa. Waxay rabaan Tigre iyo Amxaare iyo waxaasay rabaan, iyo ma rabo xitaa kaa Oromanimaday ku diidayaan iyo magaca muslimnimada iyo waxaasay ku diidayaan, maba arki karaan. Yaan been laydii sheegin, Abiy wax kale kuma haystaan, Axmedkaasay ku haystaan. Hadduu Tadhase ahaan lahaa ama Mingiste ahaan lahaa, way mar hore jeclaan lahaa, shaarubada ka dhunkan lahaa Hargeysa. Marka yaynaan kuwaas isla meel dhigin baan qabaa anigu. Soomaalinimada aan ilaalino. Reer Awdal dhulkooda inay helaan bay u baahan yihiin. Kabacdiina dekeday investment ku samaysan karaan, airportay dhisan karaan. Nimankaa marka waxa weeye Hargeysa rejiimkaa jooga iyo dadka taageera waxaanay suuqa la wareegayaan dad badan oo u dhashay dhulkaas oo ama beesha ka dhashay oo wanaagsan baa jira oo xaqiiqda arka. Laakiin waxaan ka hadlayaa qoladan cunsuriyiinta ah ee xag jirka. Aad baan idiin salaamayaa, yayna drift inagu samaynin, yayna jiidanin. Salaamu calaykum.
Sheegaantii Maha, okay.
Calaykum salaam. Waa askar gacanta usoo taagtaa because waan garan la'ahay, in badan oo ku jiray.
Haa, ina walabaadiro kuma maqlo.
Gabadha dhowr jeer bay waan soo qaban kari waayey, way codsatay dhowr jeer. Raalli ahaa baa naga horreysiyey Axmed oo adigana walaalayaa ku socda hodane.
Hay, mahadsantahay walaalo. Walaal, anigu maxaan idhahdaa, horta dadka waxaan aaminsanahay kulligiin qurbaha joogtaan, soo maaha?
Waa la isku jiraa, qurbahana waa la joogaa, wadankiina waa la joogaa, markaa ku socda.
Haa, hay. Waxaan aaminsanahay oo markasta dadkaan ka maqlaa dadka maaragtay qurbaha jooga inay ka qabiil badan yihiin oo ka qabyaalad badan yihiin dadka waddankeenii jooga. Taas aniga oo maaragtay xoogaa dareensan ayaa waxaan horta markaan anu wadankii dagaalku markuu dhacay ayaa ugu dambeysay 1986kii, 88kii, xilligay ahaydba, meelaha 7 jir baan ahaa. Wax alaaliya waxaan ka jecelahay inaynu Soomaali kulligeen heshiino oo aynu mid noqono ma jirto. Markaynu mid noqono ayaynu ka adkaan karnaa cadow oo dhan. Waxa weeyaan aniga say ila tahay inaynu ka shaqayno, isu nimaadno gees kasta, Gudubiirsi, Isaaq, Dhulbahante, Majeerteen, Hawiye, qabiil kasta, sababtoo ah inagu maanta haddii nin la dilo, qolo kastaa tahay, nin Soomaaliya la dilo ama naag Soomaaliya la dilo, dhiigaa ku kacaya. Dhiig isku dhiig baynu nahay, isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxa weeyaan dadkeena haddii odayaashan iyo dadkan waaweyn aanay rabin inaynu heshiino, waa inay dhalinyaradu kacdaa, waa inay dumarku kacaan, waa inay raggu kacaan, waa inaynu isku nimaadnaa, waa inaynu heshiinaa. Muxuu Isaaq ka cabanayaa? Anigu saan maqlay, Isaaq wuxuu ka cabanayaa dowladdii Siyaad Barre ina xumaysay. Dowlad Siyaad Barre hadday xumaysay, yaa dadkii ka shaqayn jiray ilaa hadda taagane le way ku fiican tahay waxay ku dhacaysaa. Dadka kale caadiga inay kacaan weeyaan kuraa waa khaldantahay, waxay ku dhacaysaa, way khaldamay. Isaaq soo maaha, Isaaqow wixii Siyaad Barre beri hore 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 ayuu dhintay, hadda aynu heshiino. Ninkaas wuu dhintay, wuu tegey, wuyna dhaafay. Inta kale joogta aynu heshiino, aynu isku nimaadno. Innaga inoo wanaagsan tahay inaynu heshiino, innaga inoo wanaagsan tahay hal wadan inaynu noqono, innaga inoo wanaagsan tahay. Iska daa maaragtay Soomaaliya keliya ee Africa oo dhan inay isku duubnaato. Laakiin haddii aynu saas u kala gogo'annahay, waxaan idiin sheegayaa inaynu nahay Dad kala jabsan oo cid kasta u tirisayso wadahooda iyo dhulkoodaba. Intaasunba anigu rabaa inay idhaahdo. Maanta dhanna maan seexanin, macnihii maan seexan sidaan u maqlay Etoobiya oo aan waxba haysanin ayaa rabta inay sidii Israa'iil oo kale ay u soo gashay Falastiin qunyar qunyar, inay maanta rabto inay qunyar qunyar u soo gasho. Waan dhegaystay Abi. Abi wuxuu yidhi waan qabsanayaa ama waa laga karaynaya ama xoog baan ku qabsanayaa. Isagu marna wuxuu isagu waa kii hela oo rabo meeshaas. Marka raggeena ha isu yimaadaan, ha ka heshiiyaan wixii dhex yaalla, wixii waddanka u wanaagsan ha la sameeyo. Hadday tahay cid laga kireeyana ha laga kireeyo dadka lacagta haysta. Maaha Etoobiyaan isaguba qarxiyey dadkiisii oo maxaan idhahdaa qolo kastaaba ee isaga u tirisayso inay ka rido kursiga, inuu maanta uu isugu soo celiyo dadkiisa, uu keeno inuu ku duulo Soomaaliya. Waa intaas, waa mahadsantiin.
Intaa inaad eraad ka hadashay waanu fahanay. Hodaney, hadda woolkaagan galay intaad hadlaysay, waxyaalaha aad ku qorana waana wada arkayaa. Waxaa tahay hablihii maxaa la yidhahda reer Hargeysa. Dekadaada Berbere waxa kuu dhisay Etoobiyaan 91-kii. Adeerada iyo muxuu ahaa amba aabahaba kasoo qaad, waxay wateen ay tuka ku wateen TPLF oo kuu xoreeyey Soomaali waqooyi, ummadda kuu xasuuqay. Marka ree Awdal la xasuuqayay 91-kii ee TPLF wadatay, maxayd u oran weyday Soomaali baynu nahay inaan dumini? Markii dowladdii weyneeda Soomaaliya ummadda u wada adeegaysay ay lagu dumiyey ee maxay ahayd in awooddii Soomaali cid wiiq Etoobiyaan ma wiiqina 77-kii wixii lagu sameeyey ummaddu way ogeyday. Maxaad u oran weyday Etoobiyaanow dee soo kaxaysan mayno? Been baa laysu sheegayaa. Qof kastaaba beautiful voice buu halka noola imanaya, xaggiisa dambena wax kalaa ka dambeeya. Hadda inantaa weelkadan galay waxa ugu qoran Soomaali waa cadowga iyaga enemy weeyaan. Haddana halkanay hadal qurux badan kasoo jeedinaysaa. Gooni ugoosadow, anigu waan idin fahmayaa. 32-ka sannadood een meeshaa ku koraayey, haddaan waxaan kugu idhi malaa 100 PhD baan dhamayn lahaa saan idiin bartay. Munaafiqiin baa tihiin, xaqiiq baan ii sheegaya jeegaanay, munaafiqiin baa tihiin.
Mahadsantahay.
Walaal isug bal dee waan hadlayaa, yar sug, anaa hadlaya aan dhamaystee, waayo qofka iga soo dhex galay.
Waa Shakura soo waa Shakura, kusoo dhow khiyaala.
Soore, iga raalli haw, qof kale mooda iga soo dhex galay. Waxaan diidanahayoon ka munaafaqadda inantaasi munaafaqad cad baa ka muuqata. Waxay ku leedahay Soomaali baynu nahay, waan ka xumahay inuu Etoobiya noo yimaad. Na aniga Itoobiyaanka awowyaasho way la dagaalamayeen. Ingiriiskii atunka aad ku sidatayna aniga awowyaashay islaan bay kaga saxeexdeen inayna ku dhali karin, lagu aasi karin, addoomaha Soomaalida laga dhoofin karin dekadayda maanta idin xidhan ee Soomaalinimo 60 sano u xidhan. Fahantu 91-kiina maan wadanin Etoobiyaan. Dowladdii Soomaaliya Etoobiyaan kumaan burburin. Maanta halkay Soomaali taalla maan dhigin, godob Soomaali kama galin. Anu Soomaali waanu dhintay. Maanta haddaan ka dhex arko dantayda oo hadday Etoobiya, ani Etoobiya dhulkayga ma qaadan karta dee. Ugaaskaygu waxaa kii la dagaalamayay ay weliba ku dhex dileen Jigjiga dhexdeeda. Qolada kale reer Etoobiya ee kililka shanaadna in yar baan odhanayaa. Waan idin siinaya dadka gacanta u taaganta, iga raalli ahaada. Shalay nin Faysal laydhaa baa ka hadlayay space, waan dhegaysanayay, su'aalaa la weydiinayay. Bini'aadanku si kasta dadka u jirdiidayso, haddana ummadda waa la ixtiraamaa. Waxa su'aalaha weydiinaya waa duulka aan wada degannahay, jaarka nahay ee maxay ahayday weliba jeegaanta. Inta xun waa jeegaan, ummadda inta kale lagu dari maayo. Shakuur baa ka dhasho kasoo jeedo dee qof xalaal ah oo Ilaahay iyo ummaddiisaba yaqaan ah, aan munaafiqna ahayn, iyo dadka badankoodu waa sidaa. Laakiin inta xun waa in la diido. Ilaahay tilmaami buu yidhi wixii xun qalbigiiyo niyadda ka diida. Shalay waxaan dhegaysanayay Twitter qolada kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Anigu gobol baan ku leeyahay, one day kama hadlo hadday xumeeyaan iyo haddayna xumayn, because anigu Awdal baan u taaganahay, waa because anigu Awdal baan ahay. Kililka shanaad ma degani, inkastay dadkaygu degan yihiin. Wuxuu lahaa, waxaa lagu yidhi, su'aal baa la weydiiyey, Maxamed Abiib baa ka hadlay baa lagu yidhi arrintan oo yidhi maxay dahay Abiy Axmed hadduu doonayo maalgashi wuxuu la mid yahay dowladaha kale amba dekedaha kale la maalgashadee, dee diyaar barnay raawda waan soo dhaweynaynaa. Wuxuu yidhi ninkaasi cid maxaa waa nin keli oo shakhsi iska hadlay. PhD baan sitaa baa lagu leeyahay, adduunka lala meereysanayo malaa PhD da dee Oromada laga soo qaataa noocaa weeg, I don't know.
Waa ninka dhan ee xildhibaanka ummadda dhan ee afarta degmo ee Awdal degta ay soo doorteen ayuu ku leeyahay cid ma matele, shaksi weeyi. Codku sida waa codkii Awdal Maxamed Abiib. Bal inay jaahilnimo de anu I don't know, waxaa lagu sheegay PhD professor, I don't know, de malaa de waa ka kale professor kale anu ma garan karo. Marka reerkan qolooyinkan kililka shanaadna waxaan leeyahay ilmaade reyaal de gacan yaraad u ahaydeen Etoobiya, idigaa u adeega jalas waxaad ka tihin, waxaad isleedihiin ree Awdal baa laydin dhaafi oo laydiga dulboodiyo, gacan yaro bay noqon doonaanoo dee intaasaa idigana idin dhibaysa. Soomaaliye, inaad eryeynaan isdhibin. Awdal anigaa le, 60 sanay dekedahay ku xidhnaayeen. Ree Awdal waxay xaq u leeyihiin inay dhulkooda dhistaan. Hadduu yimaado Kenyaan uu yidhahdo waan maal gashanaya dekadayada, axsan saddex geesood, heshiis saddex geesood uu ku qaadan karaa. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya, waayo la'aanteed waxba lama saxeexo. Adduunka international law baa ka jira, xuduudaha layskuma xadgudbo. Malaha jaahil baa tihi, I don't know. Dee anagu kale dadkii macalinka idiin ahaa baan ahayn, iska yarfaana intaana iska qaata yaa oo Soomaali o dhan dadkii macalinka waa sabaroon.
Helsane waa dhib Shakuur, waa kolley waad geysatay intaada iyo faan wax walba mo.
Laakiin adigu Abaadiro, Meegaaga xidho.
Adyarna sito.
Qofku markuu dhammaysto ha kasoo ag hadlina nicla ahayna inaad meega xidho aan dhamaysta, markaasaad qaadan qofkaa doonaysaad u dhiibiye, waaban kaaga degiye. Marka Soomaaliya yaynaan been isu sheegin, yaynaan isku munaafaqadaynin. Awdal hadduu doonayo Abiy Axmed inuu maxay ahayday maal gashado, waa dowladdaa dhan ee guunka ah ee 100-ka sano jirtay ee Soomaali o dhanna tuunka ku sidatay, maalgashigiisa waanu soo dhaweynaynaa. Hadduu dhul qaadanayo dee soo wada diyaargalooba, waynu wada walaaloobiyo. Markay balaayo kale inagu soo weerarto kolley waa la wada walaaloobaye, markaana de waynu wada difaacanaa dhulka. Hay ku soo hasha ku
Ha
Helsan anaga tegin waa mujaahidid baa tahay Awdal State. Okay.
Ha maye, Abaadiro, waad mahadsantay, aad waad mahadsantay. Waan soo koobi doonaa. Kolley waxaan jecel sawir yaroo guud inaan ka bixiyo waxa meesha ka jira iyo kambeynkan lagu soo qaaday ayaamahanba socda ee cirya dhulka. Horta ma jirto meeluu Abiy Axmed ku yidhi waxaan u baahannahay qasab baan ku qaadanayna haddii heshiis nalala geli waayo. Itoobiyada maanta taaganimaha Itoobiyadii hore ee is haysatay awoodda badnayd, qoomiyadaheegu ay ahaayeen Ethiopian andinai andiloma odhan jiray, waa Etoobiya, waa mid mahati, waa Etoobiya aanu gobolna gobol maanta u gudbi karin. Ninka Amxaarkii maanta uma gudbi karo gobolka Oromada, ka Oromadii uma gudbi karo gobolka Tigrayga. Qoomiyadaha kalena hadalkooga badaa. Allala qoomiyadda keliyata ee la banaystay ee dhulkoogana lagu soo fidaa waxa weeyaan waa Soomaalida, iyaguna isku maqan habeen iyo maalin isku atooreynaya ee inta yare kililka joogta iyagaa dabaqada si ah. Midba intuu uga dhow yahay dowladda Etoobiya ayuu ka kale ee walaalkii garabkiisa sii saaran yahay, dusha kaga taagan yahay. Hadda isma laha waa ninkani beri tooluu ayaad u baahan doontaa, waa walaalka, waa Soomaaliya, maalin berri adiga lagu istaajiye meel ayaad u baahnaan doontaa ee soo istaaji ma laha, wuu kusii istaagaya. Deegaama haddii la magacaabayana hab haybeed iyo waxa loo magacaabo hab kale loo magacaaba iyo wax waad ka waswisaysaa run ahaantii haddaad aragto. Waxaas odhanaysaa dadka meeshan jooga miyaanay aqoon lahayn, miyaanay cilmi lahayn, aragtidooda halkay gaadhsiisantay? Tuulooyin yarna waxaad arkaysaa aad u yar, aad u yar oo gobol loo magacaabayo, magaalo weyn oo laga yaabaa 100,000, 200,000 oo qof ay ku dhaqan yihiin degmo xitaa maaha. Marka waxyaabaha meesha ka jira, aragti xumada meesha ka jirta, waa dad iyaga isku maqan, iyagana lagu maqan yahay. Marka waa qaybi oo xukuntii aad maqli jirteen oo practicala. Taas waxaan kaga dhaafayaa inta dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida halkaa ku noqonaya noloshooda iyo Etoobiya siday tahay. Haddaba xaggan aan usoo laabtay Saylac iyo Somaliland. Somaliland sidaad wada ogtihiinba 32 sano ayay nabad ku tilinaysay. 10kii sane hore tuur haddaad doonto oo inta iska kacaa fadhiisanaysay, dagaalo sokeeya jiray, waxbaa la dhisay, system baa la dhisay. Laakiin 23kii sane ee ugu dambeeyey, 23kii sane ee ugu dambeeyey habeen qashar kama dhicin. Mar walbana ammaankeygu waxay ahayd meeshii investmentka la gelinayay, laakiin waxay ahayd waxaana gacanta ku qabtay oo dadka meesha joogaa Ilaahay gacanta uga geliyey niman siyaasiyiina aragti kooban oo aragtidooda ay gaadhsiisan tahay inta jilibkooga iyo reerkooga iyo inta yara caayiladooda ay degaan.
Marka ummadda waxay kusoo koobeen aragtiba istuseen ah kastamada waa inaan horta inagayna dhaafin. Hadda halkii ay uga fikiri lahaayeen si guud oo ummadda oo dhan isku wadi lahaayeen, ka bari joogay ka galbeed joogaba, waxa aragtidooda tustay saddexda kastam ee waddanka ku yaala laba ka mida labadiina deegaanka la keena, kadibna halkaa ha u dhaafina, sidaa ummaddu markaa ku maamula. Waa lagu joogay, sidii baa lagu joogay, iyadoo sidii lagu joogaa. Markaa dadka deegaankan gobolka Awdal ka soo jeeda, magaalada Lughaya oo iyaduna badda ku taala, ayay ka abaabuleen deked in la sameeyo. Markiiba waxaa la dhaqaajiyey xeer iyo qodobo baarlamanka la marinayo oo la leeyahay waddanka deked aanay dowladdu gacanta ku haynin lagama binayn karo. Taasaa markaa halkaas soo jiitantay. Haddaad maqasho reer baa wax dhisanaya ama waddo dhisanayana, waxa weeyaan waa niyad jab. Reer waddo ma dhisto run ahaantii, dekedna ma dhisto reer. Deked waxa dhista dowlad baa dhista, system baa dhisa, nidaam baa dhisa. Waxaa lagu odhanaya deked baad dhisanaysaan, okay, qoladii qurbaha lacagtiis ka soo ururinaysa. Qof markii horeba loogu talagalay inuu lacagtan meel marsado ayaa la odhanaya guddoomiye looga dhigaya ama guddidii dhaqaalaha looga dhigaya. Way cunayaan dadkii qurbaha iyo maxaa madaxa isla gelaya? Waxaa isla gelaya dadkii qurbaha iyo dadkii moralka badan hayay. Halkaas horta markaa lagu moraal jebinaya. Marka bahasha waxay soo martay marxalado badan bay soo martay. Horumarka gobolada ka jira dee anigu maray ilaa xeeb, waxaan kaga soo bilaabay Berberaan, kaga soo bilaabay xeebta soo maray, haddana waan kasoo wareegay Lowyacadan kasoo noqday, 7 habeenaan joogay, haddana waxaan soo maray Cabdiqaadir, ilaa halkaasaan dana Boorama kasoo galay. Marka waxaa dareemi karaa qofka deegaankaa soo maray ee weliba gaari kusoo maray, gaari 4x4 ayaan kusoo maray, waanad garan karaysaa siduu raf u yahay waddankaasi, siduu u yahay. Waxaad moodaysaa qarnigii Nebi Aadan uu talin jiray inuu dhulkani ka haray, uu sidii uu yahay oo aanay xitaa dowlad dambe aanay soo marin. Ciidda ku liqaysa dooxyada intaa laaleegba, haddii Ilaahay roob kaa badbaadiyo ku qaadanaya ciiddaas. Haddaad bilaa ay roob tahayna, waxa weeyaan ciiddaasaa ku liqaysaba. Marka anyway, maanta waxaa timid haddaba in ay dadkii deegaankaasi ay kacaan oo dadkii deegaankaasi ay dhahdaan enough is enough, 32 sano waanu kusoo moodnay maanta, laakiin masiirkeeda iyo maadaama Soomaaliba ay u taagan tahay inay masiirkeeda ka tashato, dee masiirkeedan u istaagaynaa. Ceebna maaha ummad walba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo heestaa la qaadayo. Layaab markaa iguma lahayd inaan maanta halkan intaan idinka idinka soo deliishado idi idhaahdo ummad walba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Marka waa sax weeye, ree Awdal waxay ku taagan yihiin waddo xalaalay ku taagan yihiin, waddo saxay ku taagan yihiin, waana in la baarigo oo mar walba la garab istaago. Run ahaantii way fiican tahay arrinka in mar walba la doonayo ree Awdal in lagu taageerana. Waxa weeyaan xayndaabka ummadda Soomaaliyeed inaanay marnaba ka bixin. Maanta haddaba waxaan la sheegay ee laidi leeyahay waxa ay Etoobiya heshiis la galaan, weli meesha systemkii iyo nidaamkii sida Khaatimo kale muu dhisin, laakiin processkii baa socda. Ta laga hortagaya la doonaya in la curyaamiyena waxa weeyaan waa taa, waa processka socda iyo iftiinka halkaa kasoo baxaya iyo maamulka halkaa kasoo dhismay ee Canada lagu soo aasaasay ee ugaaskii uu faatixada usoo akhriyey ee maantana uu Etoobiya u joogo, uu doonaya in waddankii iyo deegaankiisi dib ugu soo laabto, dadkiisii mideeyo. Taas weeyaan ta laga hortagaya la doonaya in la yidhaahdo Amxaaray soo kaxaysteen iyo Xabash bay soo kaxaysteen. Markuu nidaamkan dhismo insha Allah, dadkaas ay deegaankoodii u madax bannaanaadaan, wixii kale ee heshiisya caalamiga ay gelayaan ee xuduudka ka baxsan waxa weeyaan waa wax loo daba fadhiisanayo dowladda federaalka, oo dowladda federaalku markaa si saddex geesooda, maamulkii gobolka, dowladdii federaalka iyo dowladda meesha maal gashanaysa, saasaa loo wada fadhiisanaya. Laakiin hal shakhsi oo meesha intuu soo maro caddaynaya oo leh kaalay Etoobiya si direct u keenaya, maamulka Awdal State Movementna kamuu soo bixin, dowladda federaalkana kamuu soo bixin, sidoo kalena kamuu soo bixin dowladda Etoobiya. Warqadan la diray ee Awdal State Movement ay dirtay waxa weeyaan waa open letter, waana press release wax la yidhaahdo oo hawada loo marinayo oo dadka deegaanka iyo dowladda federaalkaba hawada loo marinaya. Macnaheedu waxay tahay haddaad suuqa aad tamaandho soo gelinayso, afartaa qofee jaarka ee iyo customerkaaga dowladdu sheegaysa, waxaad odhanaysaa Berri waxaan soo gelinayaa suuqii tamaandho wanaagsan baan soo gelinaya. Waa si wax lagaaga iibsado, waa iib. Adigu marka maxaad haysaa? Reer Awdal maxay hayaan? Waxay hayaan baddii ba hayaan, dekadii ba hayaan, dhulkii ba hayaan. Itoobiyana maxay haysaa? Dhaqaalihii ba haysaa. Laakiin dhexda maxaa ka maqan? Heshiisyadii internationalka ahaa ee Itoobiyana dabreeyey, inagana ina dabreeyey, wax aanaynu xaq lahayna aanaynu u qaadanayn, iyaguna waxaanay xaq u lahayn aanaynu u qaadanayn. Taas ayaa dhexda ka maqan. Taasina waxa weeyaan waa tan maanta la wado, tan la doonaya in la curyaamiyana waa taas. Ummadduna inay sidaa u fahanto aad bay u qurux badantay run ahaantii. Marka mar walba ha lagu baraarugsanaado. Haddaad maqashaan dad leh Saylac iyo ummadda Soomaali baa wax laga Itoobiya la geynaya, waxa weeyaan waa qof wanaagga iyo waxaa ka xun. Haddii halkaa dekedaasi ka hirgashana, anigu waxaan aaminsanahay shaqaalaa loo baahanaya. Kuwa Hargeysa ku bilaa camalka, ee Burco ku bilaa camalka, ee Ceerigaabo ku bilaa camalka, Laascaanood ku bilaa camalka baa wallahi usoo shaqo tegaya. Halkaasaa boomin noqonaysa. Cid reer Boorama ay maanta u diidayaan ay leeyihiin halkan ma dhisan kartaan iyo halkan ma degi kartaan iyo meeshan kama shaqayn kartaanna ma jirto. Dekedani waa deked Soomaaliyeed, xayndaabkaas Soomaaliyeed bayna ku jiraysaa, mar walbana ay ku jiraysaa, kamana baxayso. Reer Awdalna maanta aqoon aynu inagu u tilmaamaynaa ma jirto. Waxaynu odhan karno maanta, aynu odhan karno aqoontaasaa idinka dhiman reer Awdalowe, si aydan jar uga dhicin aqoontan hela ma jirto. PhD midhan baa maanta hogaaminaya, waxa master midhan baa hogaaminaya, Sheekh Shariif baa hortaagan. Inaga keliyata waxa lainooga baahan yahay narrativeka la weecinayo ee loo weecinayo meesha qaldan loo weecinayo in aynu toosino oo dadkeena aan inta badan aan waxba saa u fahmin fariimaha qaldan ay gaadheen in la yidhaahdo walaalkaas fariintaas way qaldan tahay, fariintan baa saxa. Dadka meeshan jooga ee nidaamka meeshan jooga ee spaceyada furanayaana waa dad ajenda wataa, ma lacag bay ku qaataan. Hebel iyo hebel iyo hebel baan u garanaya dadka lacagta ku qaata ee lacagta lagu soo siiyey, weliba last weekii lacagtii ugu dambeysay lasoo siiyey waan ogahay, hebel iyo hebel baan u garanaya. Haddana waxaa iskaga kaadhaya qof ummad Soomaaliyeed iyo wanaag ummad Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma jirto, way dhimatay. Qof ku odhanaya halkan ee 30 sano kula soo taagnaa ama dhowr iyo tobankii sanad halkan wada joogtay kula soo taagnaa in uu gooni u go ayuu doonaya inuu Soomaaliya kala gooyo, haddana ummad Soomaaliyeed maanta kaaga sheekeynayo waa double standard weeyaan, maaha wax qof maqli karo. Anugu mar walba waxaan aaminsanay dadka reer Awdal uga dhow yihiin Soomaalinimada, xayndaabka Soomaalinimada ay ku jiraan, jecel yihiin dhulkooga, jecel yihiin calanka ummadda Soomaaliyeed. Marka koley waan ku dheeraaday, waxaan doonaya inaan yara bayaamiye halkaas. Aad baan idin salaamayaa. Koley isbeysiya dambena waanu ka qaban doonaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Ku soco, ku soco.
Jimcaha waxabay noo casuuman baa brofesaradii jaamacadda Camuud, insha Allah, oo iman doono ka hadli doono isla arrintan. Waxaan siinaynaa, anaa kasoo horreeyey markii de waxaan malaynayaa Shakuur ma kala garanay intii soo kala horreysay. Aw Cabdi oo ku soco, Yaxyaa kugu xigi insha Allah, Axmed baa ku xigi doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa Helsan, Abaadir iyo Shakuur iyo dhammaan intaa korka saaran iyo inta hoosta joogta. Codkayga si fiican ma loo maqlaa, Helsanay?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aad iyo aad waan islaamayaa. Yo, arrintan horta dee maalmahan oo dhanba way socotay, sbacya laga qabanayaa, idaacadaha laga hadlayaa, siyaabo kala gedisan baa markaa looga falcelinayaa. Falcelintaas qayb baynu ka nahay dee dadkaa ka falcelinaya. Dadna gobolka ay ka soo jeedaan dadka ka falcelinaya, dadna ay ka soo jeedaan Soomaali wen yihiin, dadna ay ka soo jeedaan Somaliland. Saddexdaas qaybood ayaa markaa ay uga kala falcelinayaan dhammaantood. Markaa marka laga reebo dadka ree Awdal ee si toosa ay u taabanayso arrintani, falcelinadoodaasi way kala duwan yihiin, ujeeddooyin kala gaaray leeyihiin. Soomaali weynta mid gaaray leeyihiin oo dadka Soomaaliya ka soo jeeda. Waxaad ogtihiin toddobaad ka hor, toddobaad kan dhoweyd, waxaa deked Xaafuun baan u malaynayaa eriyadeedaasa dhul dhan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Danay miyaa la yidhaha uu ku wareejiyey Imaaraadka. Weli miyaad maqasheen cid ka hadlaysa iyo cid soo hadal qaadaysa xataa oo leh waxa weeyaan meel baa lagu wareejiyey, gobol waxa la siiyey, dhul dhan baa la siiyey oo ay wax ka dhiganayaan? Ma arkaysa cid soo hadal qaadaysa? Waanaad arkaysaa, waa ku jira reer Puntland halka, waana ka hadlayaan dekedda Saylac, si weliba qaldanna waa uga hadlayaan. Weli cid cambaaraynaysa, hadday mucaaradka Puntland tahay iyo hadday muxaafidiinta tahay iyo hadday cid soo hadal qaadaysa xataa arki maysa. Kismaayaan aragnay oo iyadana toddobaad ka hor Axmed Madoobe uu Imaaraat ku wareejiyey oo investmentii bay samaynaysaa, way maalgashanaysaa, way geynaysaa. Soomaali ka hadashay ma arag, meel lagu hadal hayana ma arag, space laga furayna ma arag. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa ujeeddo aanan Soomaali jacayl ahayn oo ku qotonta aniga waxayga haddaan waayo qofka kale wixiisaan ka ciidaynayaa. Intaa keliya anu taasumaan ku macnaynayaa. Horta waxaan ku macnaynayaa haddii ajaanib maalgashada la diidan yahay, waxaynu ka hadlayna waa maalgashi. Weli hadda ismaynaan gaadhin siin iyo dhul la qaati iyo Etoobiyaan la wareega midna toona, waa maalgashi. Dhulalka markaa la maalgashanaya ee Soomaaliya ka mid a ee madaxdoodii xataa ay uba saxeexayaan qaar oo ad arkayseen dee waktigii Farmaajo oo le afar dekedood baa aan Etoobiya siinayna aan ku wareejino, halkaa Abi Axmed ka hadlay. Weli maynaan arkayn falcelin tan maanta dhacaysa la mid ah ee gees to gees isla qabsanaysa meel kasta, weliba si negative looga hadlayo oo aanan positive ahayn, oo dadka ujeedooyinka ay ka leeyihiin ay fara badan yihiin. Marka taasi horta waa Soomaali weyn weyn. Dadka reer Soomaaliya ee aan isku dawladda nahay, isku Soomaalida nahay, laakiin dhulku au naga wada dhexeeyo dhammaan khayraadka haddii si wada jira looga faa'iidaysanayana Soomaali annagu qayb baan ka nahay. Haddii la cambaaraynayo qayb ka midana Soomaali qayb kama nihin, waayo waxaan u aragnaa dekedda Garacad ama lagu soo wareejiyey Kismaayo, lagu wareejiyey investmentiga, dee dad wax u soo kordhay gobolkaas oo dhaqaale u keenaya, dadkaasna kolley ay horumar iyo ku gaadhayaan baan u aragnaa. Tasaylacna sidoo kale aan u aragnaa in dadka deegaanku dib u dhac 60 sano ah, 30 sano oo waxa weeyaan xukuumaddii militarigu ay joogtay iyo 30 sano oo Somaliland ay joogtay, 60-kaa sanaba dib u dhac ku dhacay. Waa 60-ka sano ee la yidhaha maamullo Soomaaliyeed baa ka jiray. Meelaha markaa maamulladu ka jireen na ay ka mid tahay waxa weeyaan Saylac, laakiin si ula kaca loo hagraday oo hagrasho dhab ah ay ka dhacday. Ma odhan karna dee waxaa garanwaashaa dhacaya ama meel istiraatiijiya maaha, ma odhan karno. Waa meeshii ugu istiraatiijiyaneed marka Soomaaliya oo dhanba la eego, hadday noqoto historically oo waxa weeyaan dee meeshii islaamkuba ka soo galay ay tahay, hadday noqoto xukuumadihii soo maray ee waxa weeyaan ilaa 1300kii dhulkii geeskan Africa oo dhanba laga maamulayay ee Herar iyo isku xidhaya, isku xidhka baayac mushtarka iyo isku xidhka maamulka labaduba Saylac ay ka soo bilaabmeen. Marka ma odhan karno waa meel si dhib yar loo dhayalsado, laakiin ulakac baa kolley ka dhacay. Ulakacaa dhacay dadkii marka deegaankan Ilaahay ku beeray waxa ay u arkeen inayna ku sii jiri karaynin, fursadahan iminka imanayana inayna dhaafi karayn. Itoobiyana sida oo kale ay noqotay iyada lafteedu, maadaama ay u baahan tahay dekado, dee meel ay maal gashato way u baahan tahay. Maalgashigaas haddii ay yidhaahdeen waxa weeyaan war dowlad Soomaaliyeedna meeshan waa jirtaa oo ay ku magacaaban tahay, wixii la galayo ee documentationa ama saxiix dowladeed u baahan ama u baahan waxa weeyaan damaanad qaad dowladeed, dowladda federaalka ayaa waxa weeyaan hoggaanka ugu sarreeya ka ah waddanka. Ma diidano ree Awdal in ay hoggaan u noqdaan oo dowladdaasi ay u saxeexdo sida ay ugu saxeexeen waxa weeyaan dekedda Muqdisho iyo dekedda Kismaayo iyo Boosaaso intaba iyo tan Berberaba ay ugu saxeexeen ee hormoodka uga ahaayeen dowladda federaalku. Ma diidano dadkani, laakiin waxa ay diidan yihiin waxa weeye waxba ma samaysan kartaan, hostage u ahaada Soomaalinimo, magaca Soomaaliyeed idinkuu hostage u ahaada. Hadda mar dhaweyd waxaan maqlayey ilaa intaa gacantaa kolley ii taagnayd Khadar oo awowgii inuu qayb ka ahaa the Ethiopian Airline dadkii soo saxeexay ee madaxdii halkaa wax ku wareejinaysa uu ahaa. Maantana fursaddii after 70 years ay halkan marayso, de maxabashi buu noqday mise wuxuu noqday ma Ethiopian buu noqday? Midda kale, marka dhaqanka Soomaalida la tego, weli qoomiyad Soomaaliyeed iska ilow askari iyo nin jaranaali waxan oo ugaaskooga ugu sarreeya xornimaha u dagaalamo u dhintay, dee dadkan Awdal ka soo jeeda beesha Gadabuursi baa jirtaa. Waa suldaanka ugu ugaaskii ugu sarreeyey, ma aha waxa weeyaan caaqil yaroo meel ku dhintay iyo nin askariya oo magac weyn lahaa iyo waxaana Waa marka dhaqanka laga hadlaya iyo soomaalinimadu dadkan halka ay ka taagan tahay, dhaqankooga halkii ugu sarraysay ayaa qori qaatay oo Jigjiga ku dhex dhintay, oo aad ogsoontihiin oo Soomaalina og tahay. Marka dacaayadan yar ee rakhiiska ee hadda waxa weeyaan Soomaali diidkii, welibana dadkii Soomaaliya uga go'ay ee dana gaara oo ay leeyihiin magaca Soomaaliyeed uga orday, ku soo duulay, ku laayay, ku baabi'iyey, inay sbacya ka qabtaan horta waxa la aqbali kara maaha. Soomaalida kale xataa inay reaction ka samayso oo ay ka falcelisa bay ahayd xaqiiqdii, laakiin waxaad mooddaa in iyaga laftooda ay dee huhaadan iyo waxan ay kulaba socdaan, oo aad arkaysid iyagoo le waxa weeyaan ree Awdal soomaalinimay ka baxay. Oh yes, way ka baxayaan. Haa, soomaalinimada lagama bixi karo. Dadkan dad Soomaali ka baxayana maaha, taariikhna u lahaa maaha. Waa dadka taariikhda ilaa Adal Empire de u soo dagaalamayey. Gobolkan Awdal ee Adal Empire loo bixi, Adal loogu bixinayey, waa qoomiyadahani dega Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. There is a reason loogu bixiyeyna waxa weeye Adal markaas isku keenka dadkaas iyo historically halka ay ka soo jeedaan bay ahayd. Markii ay dadkani dooranayeen magaca in loo bixiyo gobollada la bixinayo, magacda gobol walba qaar dooxa ku dhex martaa loo bixinaya, qaar waxaa loo bixinaya buurow aad u waaweyn meel. Laakiin markii gobolkan Awdal loo bixinayey waxa ay ka turjumaysay boqortooyadii eriyada xakumaysay oo dhan. Tiibaa maantana waxa weeyaan rabtaa in ay kolley investment halkan ku samayso oo u soo jeesatay maanta, waktiguna uu keenay. Taas waa taas. Waxa weeyaan dadka Awdal iyo taas dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa Sacad Cali Shire maalintii warqadda yar ee Soomaaliga ku qoran oo baarlamaanka horgeeyey ee Cirana uu ka baxayey, dee wax iska weydiiyey ma jira. Xataa Soomaali baa ku qornaa. Waxay dhahan at least bal magaca waxaad naga soo beddeshaa waxani Soomaaliga ku qoranoo documenti idinka iyo Imaaraadka idiin dhexeeya oo aad ku galaysaan bal noo keen. Conditionka keliya ku xidhayeen waxay ahayd waxaan fahmi karna noo keen, ee wax diidma ah kama muuqan meesha. Markii dambe muxuu keenay? Etoobiya ayaa inagula qayb. Haddana uu ka noqdo, wuxuu yidhi Etoobiya lacag bay nama gashanaysee dariiq bay noo dhisaysaa oo Berbera Corridor dariiqaas ba from Berbera to Wajaale ayay 19keeda ku qaadanaysaa ee lacag xataa ma gashanayso. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa markaa oggolaashaha shacabka iyo xukuumadda meeshaa joogtay ay u oggolaayeen inay Etoobiya waxay doonto ka samaysay, iyadoona xataa waxba gashanaynin, laakiin sideedaas ama ku qaadato ama magaca Etoobiya oo uga dhex muuqdo meeshaas. Taas bay ku tusinaysaa horta. Dadkii markaa aaminsanaa taas in au magaca Etoobiya ku dhex jiro in ay maanta dee hoogayay ba'ayay rag idiloo waaweyn oo Soomaali nacaybka aynu ku ogeyn oo taariikh u lahaa inay ummaddii Soomaaliyeed ee xalaasha ahayd iskaga dhigaan dad hadda dee daahiray oo dhulka iminka yimiday oo waxa weeyaan soomaalinimadu qanjaha joogto u dhimanaya, dhiigga u huraya dhaqaalaba. Horta waa min subxaanallah weeyaan xaqiiqdii. Taasna dadka reer Awdal way og yihiin hadday aqoon-yahan yihiin, oo hadda Obsiye oon aad u salaamayo hadduu ku jiro baa balballaadhiyey dadkani in aanan lagu siri karayn loona hoosaasin karayn oqoon ka gaabata oo oqoon gaabis waraaqa inta loo qoro la yidhaa maanta waxa weeyaan hadhow after years la odhan doono waxa weeyaan wallahi waa lanagu xaday arrinkan oo oqoon baa naga dhinnayd ma jirto dhinac walba hadday noqoto. Taas Soomaaliya aan waxaan leeyahay ka seexda. Dadkani gobolkan ma bixinayaan, Xabashina ma qaadanayso, laakiin waxa ay samaynayaan oo cidna ayna uga daba fadhiisanayn, cidna aynan weydiinayn, ayna cidna uga haybaysanayn, in ay la galaan heshiis wax dhis ah oo ay dhaqaale ka helaan, ayna dib dambena u eegan doonin in dekedaha Soomaalidu ay ka degan tahay dhismaan, dhaqaalahoogu kaco, iyaguna ay ka garba duubnaadaan oo la yidhaahdo waxa weeyaan inamaynta macallimiinta Jaamacadda Camuud inoogu doona, dhakhaatiirta halkaa ka soo baxday, injineeradu dariiqyada hay noo dhisaan, kolley halkaasi dhaqaale ma lihin. Taasi horta inayna dib u dhici doonin oo iyagu waxa weeyaan ay noqon doonaan inanka injineerkii ka dariiqan dhisaya, ka dhakhtarkii ka ku daweynaya intaasba. Marka Soomaali hadday odhan jirtay geeskan Afrika qori baa lagu joogaa iyo xininyahaaga bay yidhaahdaan, ma og tahay nio qalin baan ku.